Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ku jiraan warbixinada ciyaaraha maanta dhacaya min Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa waxaa laga leeyahay caawa hadday isku kufaan goor hore Barcelona. Caawa waxaa laga yaabaa inay gambaro wada dhiganayaan oo ay hal meel isugu imaan doonaan baa laga yaabaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga afduub weyn oo ay sameynayaan. Waxaan eegi doonaa xaalka Premier League. Arsenal inkastoo hadda rag culus ay soo wadato, haddana goor hore meel isaga tirisay kooxda Liverpool. Waxaanu eegi doonaa reer Barcelona oo yacni dhahaya ilaah baa mahad iskale haddii Vinicius Junior yaa ay leeyihin runtii. Waan arki doonaa kolley yaa akhbaaraha iskale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like nuskedirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaarahana waxaa ugu weyn maanta wax weeyaan caawa Coppa Italia finalkiisa baa jira. Sidoo kale Real Madrid iyo Mallorca ayaa ciyaaraya. Rodrigo tababarka ayuu yimaaday, inkastoo wiilka gufurta ku kacsantahay baa leeyahay runtii. Wuxuu ka xanaaqsan yahay baa leeyahay runtii ragga qaar sida Jody iyo waxay isku dhacsiin baa leeyahay runtii Mbappe. Marka asagoo xataa dib dambe inuu Madrid ugu ciyaarayo ma rabiyaa leeyahay runtii, wuu diiday inuu dib dambe ugu ciyaaro, xataa Clasico wuu diiday inuu ciyaaro. Marka buuq badan meesha ka taagan, cunugaas isaga xataa lagu badan kuma taagno. Alonso hadduu imaanaya xitaa waxa weeyaan ninka in la fududayn doono baa loo malaynaya, maadaama Alonso uusan rabin afar weeryahan uu ku ciyaaro, saddex buu doorbidaya si positionka kale aan u wiiqmin ee kooxda. Marka caawa Real Madrid La Liga way ciyaari doontaa 10-ka habeenimo barka, Mallorca bay la ciyaari doontaa, halka AC Milan Coppa Italia finalkiisa 10-ka habeenimo ay la ciyaari doontaa kooxda Bologna. Marka labada ciyaarood ayaa jiri doona habeenko. Real Madrid haddaanu ku horeyno, ayagu rikoor fiican bay ku haystaan gurigoodu. Ancelotti waa waqtiyadii ugu dambeeyay waqtigiisa Madrid buu ku jiraa. Asagu wuxuu xaqiijin inuu tababaraha Madrid noqon, xulka Brazil noqonayo. Wuxuu noqonayaa ajnabiga ugu horeeyay taariikhda Brazil macallin u noqdaa buu noqonaya, lacagtii ugu badneed buu ninka tababar ugu noqonaya. Marka Alonso wuxuu yiri isagaa tababar weyn ah, igama baahna tala igagama baahna buu yiri macnaha. Marka Blancos garoonkoodu 14 ciyaar siskan ay ku ciyaareen, 17 ay ku ciyaareen siskan, 14 bay ku badiyeen. Marka aad bay ugu fiican yihiin garoonkooda. Weliba Real Madrid way badinaysay mid kastoo kamid ah sideedii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaarayeen nimankan Mallorca ah. Mbappe ayaa la eegayaa oo noqday guuldareyste markuu saddexley dhaliyaba. Waa ninka laba hat-trick intuu dhaliyay guuldaradu qaatay ciyaartii Faransiiska oo weyneed ay la ciyaarayeen Argentina. Sidoo kale tii toddobaadkan intuu dhaliyay haddana laga badiyey, walow isagu yahay laakiin taariikhda xidiga kaliya garoonka Barcelona laba saddex ley kusoo dhaliyay runtii. Haddana gool badan buu Barca ka haystaa, saas way tahay. Laakiin toddobaad dhaweyd waa cunugii wax weeyaan waxaa lasoo afjaray seasonkiisa, koob la'aan baa lagu soo gabagabeeyey. Haddii Real Madrid ay caawa kufaan Barcelona ama laga badiy, micnaha Barcelona iyagoo gurigooda jooga ay dabaaldegi doonaan, uma baahnaan doonaan habeenka Khamiista inay Barcelona cayaaraan ay badan u baahnaan doonaan. Calaa ayi xaal, marka Mbappe wuxuu rabaa isaga xataa inuu ku garaaco goolinta, laakiin ugu yaraan seasonkiisa ugu hore inuu qaato doonayaa abaalmarinta shakhsiga. Wuxuu rabaa inuu ku guuleysto goolinta La Liga. Iminku 27 gool ayuu marayaa. Lewandowski waa arki doonaa, 25 gool buu marayaa. Marka goolinta inuu ku garaaco doonaya. Raphinha 18 buu joogaa, ma soo dhowo runtii. Marka Mbappe six ugu hore waxay u badan tahay inuu ku madax degsan doono gool dhalinta ya xilli Vinicius Junior la sheegay heshiis cusub inuu Madrid qalinka ku duugi doono ka hor intaanu baasmin koobka kooxaha adduunka oo Madrid isu diyaarinayso. 40 jirkan wuxuu iska diiday dalabkii ugu weynaa oo Sacuudi kaga yimaaday. Heshiiskiisa iminku 2 sano kadib dhacaya inuu hadda kordhiyu doonaya in Madrid ay mushaaraadka u kordhin doonto, uuna saxiixi doono heshiis waqti dheer oo ugu yaraan 5 sano soo socota inuu Madrid qalinka ugu duuga ayuu doonaya runtii. Xilli ninkan uu iska diiday dalab 1 bilyan ah oo Sacuudiga uu ugu wareegi lahaa ilaa 2030-kana, lacagtaa fiican uu ku qaadan lahaa. Walow ninkan seasonkiisu uu aas aanu ahayn La Liga, seasonkan kaliya 11 buu ka dhaliyey, shan bis buu caawiyey runtii. Oo weliba saacadii ugu dambeeyay reer Barcelona waxay leeyahay mataqaanaa, ilaah baa mahad iskale kan haddaanu Ballon d'Or nagu qaaday yaa u noolaan lahaa leeyahay runtii. Yani waxay kala jeedaan mataqaanaa habeenkii ay Barca isla ciyaarayeen Clasico oo Barca badinaysa habeenkii ugu dambeeyay ayaa waxaa la arkayay Vinicius Junior sida caadada ahba asagu markasta wuxuu ku faanaa Champions League Madrid ay qaaday, markasta 15-ka Champions League ku faanaa macnaha. Marka habeenkaas waxaa la arkaya isagoo dadka Barca tusaya dhahay, war anagu 15 Champions League baanu qaadnay. Markaas waxay leeyihiin yaa nin laga badiyay xumba cuskay bay leeyihiin runtii. 15-kaas le ku orod taqaanaa, ku ordaa leeyahay macnaha, wax kale ma taqaanid oo 15-kaas aan ahayn. Qaarna waxay soo qorayaan mataqaanaa, ilaah baa kuma hadsanay leeyihiin runtii. Ma ninkan oo hadda Champions League Madrid ay qaadaldashay ku booteynaya maalin kasta kaloo Ballon d'Or nagu qaadi lay leeyihiin, yaa u noolaan lahaa. Xataa waxaa la arkayay mataqaanaa marka laga tago taageerayaasha Barcelona ku dhahayay 15 Champions League baanu qaadnay anagu ku dhahay runtii. Marka laga tago xataa waxaa la arkayay isagoo Inigo Martinez ku dhahaya waxaan aqsitiino macnaha Madrid macnaha way muujisay, yani waa inay iska caddayd in taageerayaasha Madrid ay ku faraxsanaayeen Inter inay badiso oo Inter ay aad si cad u taageereen.
Ciyaartoyga Madrid inay aad u taageereen iyagana Inter Milan inay ciyaarta badiyaan. Waxaad rabteen yaa inaad Champions League ku guuleysataan oo aad badisaan baad rabteen, waadna badiyeysaa habeen dhaweyd. Idinkaba aan ooya albaabka xira ku jirtiin camal, walow xataa macnaha La Liga aqaadaysin waa xataa macnaha, haddana waxa weeyaan ma faraxsanidiin, kii weynaa waa laidinka soo reebay camal ayuu u muuqdaayo. Marka waa ka dhinaca kale, caawa Coppa Italia ayaa la eegayaa. Yaa Bologna iyo AC Milan ayaa isla ciyaari doona runtii Coppa Italia caawa 10-ka habeenimo, wala waraa jiri doono. AC Milan waa koobka ay aad ugu gaajaysan tahay, waa koobka aynu ku guuleysan tan iyo 2003-dii weeyaan. Koobkan aad loogu garaacay Milan waqtigii ugu dambeeyey, waa sababta ugu dambeysay Milan inay koobka ku guuleysto 2003-dii. Waxaa lagu yiri lixdii Coppa Italia final ugu dambeeyey Milan shan jeer la garaacay. Marka waxa weeyaan Milan aad bay ugu weerarsan tahay, u arki doonaan haddii caawa ay koobka ku guuleysan doonaan Bologna ka qaadi doonaan. Intaana waa intaa. Xataa ciyaartan caawa Liverpool ayaa ciyaaryahan ugu jira oo daawan doonta, waa ciyaaryahan difaac ah oo reer Liverpool ay doonayaan, Slot aad u doonayo. Xagga dambe difaac ay kusoo darsan doontaan Liverpool iyo qaybo kale, Frimpong ay kusoo darsan doonaan dambeedka midig. Liverpool waxay rabaan xagga dambe horyaalka Premier League inay difaacdaan bay doonayaan. Marka saacad ugu dambe waxaa la sheegay Liverpool in madaxa ka socota ay daawan doonaan ciyaartan Milan oo ay daawan doonaan ciyaaryahanka Bologna difaaca ugu ciyaara, ninkan la yiraahday Sam la leeyahay runtii, ninkaas oo mataqaanaa caawa kooxo badan ay indhaha ku hayaan baa leeyahay. Bandhigiisa waa nin difaac halistiisu badan tahay, waa nin horey loogu soo arkay bandhigiisa seasonkan kooxaha Premier League ay arkeen ciyaartii Aston Villa ay la ciyaarayeen. Marka Liverpool xataa difaacan qorshuhu ugu jira runtii waa ka. Midda kale, Arsenal oo saacad ugu dambeeyay la siiyey budget 100 milyan ah. Arteta waxaa la yidhi 100-kaas milyan iyo ciyaaryahanada iska iibisid, lacagta ka heshid, wax kusoo gadaa la micnaha. Marka hadda Gyökeres bay xataa aad qarka ugu saaran inay qaataan. Directorka aad buu ninkaas u push garayn arrinkiisa. Wuxuu leeyahay Arteta, aniga nin kuu fiican waa aqaana uu leeyahay, Gyökeres baa kuu fiican buu leeyahay runtii. Marka Arsenal saas ay tahay sanadii ugu dambeeyay oo dhan, xataa waxaa arkay sanadka mar iyagoo Arsenal ay dhaawacyo garoonka iyagoo qabay, haddana kuwa kale kasii dhaawacmeen, in ay Liverpool ka badin weysay. Waxaa arkaysay toddobaadkan in Liverpool laba ku horumartay, laga daba keenay oo la bareejeeyey. Micnuhu ma fahansan tahay, Liverpool kama badin karta Arsenal, Liverpool marna ma garaaci karto kooxda Arsenal. Ya waa la yaabaysa ergaas miya? Oo goormaad aragtay Liverpool oo Premier League ugu dambeysay in ay Arsenal garaacdo? Waxaa ugu dambeysay Marso 2022 ugu dambeysay runtii. Micnaha waayadanba kulankan Liverpool ma badiso, inkastoo Arsenal ay kusoo badin muddo 13 sano garoonka Liverpool, laakiin guud ahaan kulankan ama Anfield lagu ciyaaro ama garoonka Arsenal lagu ciyaaro, waxa weeyaan tan iyo Maarso 2022-dii Liverpool maynu garaacin Arsenal. Daacadii mar 2-2, 2-2, 3-1 Arsenal badisay, 1-1, 2-2, 3-2 Arsenal badisay. Yaa arwaalidin haysta ayaan tahay Liverpool oo Arsenal waa soo dhigatay. War Manchester United saas ugu soo dhigteen. War Arsenal dad badan haysan jiray, hadda iyaga haysta. Man United waxaan arki jiray Arsenal oo Man United oo haddii difaac xataa ciyaarsiinayso khadka dhexe oo Arsenal garaac arki jiray, hadda waa la saaran yahay ciddaas. Liverpool hadda aadaa loo saaran yahay. Marka waa kaa walo Liverpool isbuucan ay qayb ka noqdeen taariikhda yacni kooxaha laba gool iyo ka badan cayaartii ka dhalanaya horyaalka Premier League kulamo badan. Seasonka Liverpool waxay sameeyeen 30 ciyaarood ay sameeyeen oo ay ciyaar kasta ku badinayeen ama ay dhalinayeen macnaha laba gool iyo ka badan. Taariikhdu mar waxaa sameysay Liverpool sidan 2022-dii, sidoo kale hadda way sameeyeen mar Man City ayna sameysay. Marka Liverpool weligoodba iyagu way ku fiicnaayeen dhaliska. Nimankaas anigu waxaan kala yaabay hodan waxay ku yihiin gool dhalinta. Marka taas waa taa xili la sheegay City inay afduub weyn ku sameynayso Bayern Munchen, ninkii Florian Wirtz ahaa oo xataa Madrid ay ka sabartay oo Man City xataa waa ka sabartay la dhahayay, Bayern Munchen ku beeriyaa la dhahayay. Hadda Man City ayaa ninkii shock inuu ku qaadata la sheegayaa, afduub bay rabaan. Waxay ninkan ku doon lagu doonayaa lacag dhan 126 milyan. Marka kooxdiisuna Leverkusen waxay ogoshahay kooxaha dhan dalabaadkooda inay dhegeystaan keliya, ma rabaan in Bayern Munich ninka ay siiyaan, walow ninka la leeyahay Bayern Munich ayuu ku biirayaa. Haddana ninkan lacag yarna ku dayaan ma doonayaan, ninkan 100 milyan ayuu kor u dhaafayaa. Marka wargeyska Bild ayaa soo warinaya in Manchester City meelaha ay yaa madaxa ku dhufsanayso rabaan wiilkan inay nimanka ku garaacaan. Marka Liverpool City waxay diyaar u tahay dalabka City inay dhegeystaan, kii lacag badiya ninkan inay siiyaan bay doonayaan. Marka Pep Guardiola ninkan aad buu rabaa booska Kevin De Bruyne uu gashto rabaa, kaasoo saacad ugu dambeeyay sii dhamaysanaya ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Napoli, heshiis 2 sano, hal sano dib loogu darayo, halkaa Napoli maraya. Waa ninka dhaliyay 16 gool, 13 caawiye, 44 ciyaar seasonkan, oo ninku marka dhalis fiican, source fiican baa laga helayaa. Marka waa ka ila Man City mugtaa nin sourcegiisu fiicnaa ayaa ka baxaya. Marka dad qaar oo Man City ciyaara source ma laha, Grealish source ma laha, Doku source ma laha, hal hal maalin Doku oo toosi kartaa oo hal gool soo caawiyo, source fiican ma laha. Grealish source fiican ma laha, goolal kama imaadaan. De Bruyne sii baxa hadii la markaa source waa yaraan, ilaha gool ayaa yaraanaya. Midda kale cunuga waa la yaabay ayaanta waa aruuriyay tababaraha, arrinkan wax waa aruurade cunugii Safiya aadi u aruuriyay. Maalmo marmarka qaar gadaalka keenaa, marka qaar marna ma keeno cunugani. Waxa weeyaan Ilaahay amarkiis, cunuga hadduusan asagana sidii Yamal oo kale iscanaanin wareer waa. Yamal wuu iscanaantay, wuxuu yidhi: "Aniga hadda kadib goolasha horumariyaa." Cunuga habeen dhow markii la keenayo qof village, waxaan idhi dhaliska ku liitaa cunugan. Soo galay habeenkii oo ugu dambareejaha galayeen bay hadda ya waa soo galay, kubadda meel fiican ka helay, banaankuu maray. Macnaa ma cunugu marka waxa weeyaan sourcigiisa goolashan way yar yihiin, dhaliska wax waa uu caawiyaa, laakiin ninku xirfadda ku jirto wax weyna laga rabi lahaa ninka ayo. Marka sida waxay is leedahay war Wirtz baa idinku fiican, inkastoo Gibbs White ay doondoonayaan ya ninkan inay afdubtaan bay isku dayaan baa runtii. Taa wataa Manchester United waxa weeyaan saacad ugu waxay ka godoodsanaayeen, waxay leeyihiin: "War ma ciddii reer Glazer 20 sana ugu dhalatay kooxda?" Sanado badan bay waxay yidhahdaan: "War reer Glazer out, out," bay yidhahdaan, ma baxa mogtahay. Toddobaadkan oo kale 2005-tii bay kooxda la wareegeen, 20 sano ayaa u buuxsantay kooxdan intay reer Glazer maamulayaan. Kooxdii waa dhibaatootay. Amorim intuu joogo kooxda kaliya lix ciyaar bay badisay 25 ciyaar Premier League. Asaga xataa wuxuu yidhi waa isaga tagayaa meesha haddii la toosi waayo. Caqabado badan bay nimankii ku jiraan. Marka 20 sano oo reer Glazer ay xukumayaan Manchester ayaa buuxsantay, waa laba decade weeyaan runtii ya. Marka taageerayaashu waxay ku baaqayaan ciddan inay kooxda iska casilaan, weliba xilli kooxda siskan ay ku dhamaysan karto ugu yaraan booska 17aad Premier League ay ku dhamaysan karaan. Weli fow kale ayaa la malaynaya todobaadkan uu dhici kara Chelsea markay la ciyaarayaan, inay Chelsea booskeeda Champions League wuxuu kaga xiran yahay nimankan inay garaacaan. Nimankanna Europa League bay isu diyaarinayaan isbuuca dambe, kaas oo ay ka heliyaan lacag dhan 100 milyan hadday badiyaan, welina si toos usoo aadayaan Champions League. Waa 100 milyan walow, laakiin iyagoo 100 milyan tartankaas ka helaya haddana ay diideen inay dabaaldegaan. Waxay leeyihiin: "Uma qalani Europa League inaan bas ku soo qaadno," macnaha seasonka siduu u ceebeysayaan darteed. Marka ayagu wax bas dabaaldeg kumanu samayn oo koob ah tan iyo 2013-dii Premier League ugu dambeeyey. Marka inkastoo 100 milyan koobka lagu helayo, haddana ma rabaan inay dabaaldeg sameeyaan, laakiin waxa ay ka rabaan lacagta inay qaataan, Champions League ku soo laabtaan. 2007 ayay mar ku guuleystay Europa League. Sidoo kale Chelsea ayaa sidoo kale koobkan ku guuleystay Europa League oo Champions League ku timaaday. Waxaa jira kooxo badan oo koobka intay soo qaadeen Europa League Champions League ku yimaada, walow maalin Arsene Wenger uu lahaa sidaan waa laga fiican yahay, UEFA waxa ka bedesho. Kooxo eber ah oo intay Europa League soo qaadaan ah waxa leeyahay Champions League soo galeen, wax macquul maan uu lahaa. Waa ka xilli Manchester kuwii ka tagay inay bay ka raysteen gabi ahaanba. Ninkii waa la arkaa oo Betis u ciyaarayay, Antony, si uu khatar u yahay, Greenwood 19 gool isaga horyaalku haystaa. Marka ragga Manchester ka tagay waa ka Rashford, Greenwood, Elanga, Tominay, Fred, Antony, Malacia, Kambwala, Bailly, Wan-Bissaka, Henderson. Waxa leeyahay Manchester yaa waxa weeyaan kuwii ka tagay umaanu darsano, waa ka waqti fiican ku jiraan oo bandhig fiican ay soo bandhigeen, xilli xataa uu Rush iyo kuwa kale ay rabaan inuu ku soo laaban oo meelahooda ay sii qabtaan. Asxaabta, nabadgelyo.